Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa halkaan ummadda reer Galmudug iyo ummadda islaamka ah iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantood. Walaalayaal, waa anigoo ah Cabdulaahi Warsame Cawaale, guddoomiyaha mashaariicda iyo samafalka, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug, ahna mashaariicda iyo samafalka. Walaalayaal, waxa weeye meeshan waxaan ka cabanahaya macaaway oo hadda saacadan ayaan ka cabanahaya arrin aada iyo aada 8 bilood muddo ah afduub ah oo hantidaydii lagu haystay. Subaxa subaxa ka mid ah ayaa saddex nin oo laba nin burcadbadeed tahay, nin la yihahdo Maxamed Farey oo burcadbadeed oo caan ah oo la yaqaano, ninkii labada nin oo Eeraanka haystay ah oo hadda laga gaday, iyo nin Geesa Badan la yihahdo oo lamid ah, iyo nin Geeda Qolow la yihahdo oo cagaf aan leeyahay darawalka ahaa, hanti aan leeyahay ugu qabsadeen. Kabacdina waxaan cagaftaas usoo gurma u yimid niman baa u yimid ayaka ah oo isla beeshooda ah. Markay u yimaadeen oo wixii aan isku qabsanay, waxaa dhacday in rag kalete ay yimaadaan oo anigana beesheeda ah. Waxaana laysku afkartay markaas in meel la wada la dhigo. Kabacdi intaas waan dacwoonahayay, waxaan dacwoonahayay muddo 8 bilood ah. Kabacdi markii maxkamadaha la dhisay ayaan usoo gudbay maxkamadda iyo sharcigii islaamka. Markii wax la dhamay waayey sharcigii islaamka, markaan sharcigii iyo maxkamaddii markaan usoo gudbana, waxaa dhacday in maxkamadihii oo xaaladeedu caadi yihiin oo aqoontoodu sarreyso oo aan u imid in weerar lagu soo qaaday oo wasiirada beeshaas reer Cadaado oo walaalahay ah ay ku jiraan oo ay hogaaminayaan kuwa maxkamadaha ka tirsan oo sharciyada garsoorka rag ka tirsan ay ku jiraan, oo ay ku jiraan dad dhalinyaro madaxtooyada kamida ay ku jiraan. Waxaa laysku dayay in sharcigii la marhabaabiyo, xoolahaygana lagu dhaco. Waxaan marka baaq u jeedinayaa bulshaweynta reer Galmudug, madaxweynaha Galmudug, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, wasiirada Galmudug, wasiirka amniga Galmudug, dhammaantiin xoolahaygaas iyo beesha aan ka soo jeedo, beesha Sacad, xoolahayga waxay yaalaan sharciga hortiisa. Waxaa lala yimid wax been abuura oo falsification ah. Dadkii dembilayaasha ahaa ee falsificationka xoolahayga u samaystay oo tugmida been abuurka u samaystay, meeshii la xiri lahaa markii maxkamaddu aragtana la xiri lahaa, waxaa lagu soo qaaday weerar ee cer iyo dhul ah. Waxaan codsanahayaa in la ila arko waxaa meesha ta ka jira. Waxaan joogaa caasimadda Dhuusamareeb. In la arko Dhuusamareeb waxaa ka jira, sharciga dadka abuyuusahaya, dadka weerarhaya, in layla arko oo loo yima la wada arko waxa meesha ka jira. Walaalayaalow, haddii arrintaas haddeertaan aan laga fiirsan oo aan la arkin oo xoolahayga iyo xaqayga sida la ii dulminaya aan la arkin, waxa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tollaahi, xarkaha ayna jaranayso, meesheedana ay ku laabanayso. In nin xoolihiisa baadna lagu haysan kara aysan jirin, xoogna lagu haysan karo aysan jirin. In wasiirkii beesha reer Xaaji iyo kii mooryaankayo reer Xaaji iyo kii boliiska ahaa oo reer Xaaji Cabdi, sida Cabdi Kadow oo kaleeto, kii daraawiisha ahaa Toganay oo kaleeto oo bawrkay qabsaday oo ciidan ahaan ku qabsaday, kii ninka la yihahdo ii sheeg, wasiirkii oo Siciisiyaad ah, kii ahaa barka maxkamadda joogay oo Cabdulqaadir ina Cabdullaahi Macalin Nuur ahaa, in kuwii kaleeto oo madaxtooyada joogay oo ragga hogaaminayaan, in 24-ka saac laga shaqeeyo xoolahaasu inaan la kala bixin oo nadiif la noqon oo ninka xaq le xaqiisa la siin ee la wada dulmo in laga shaqeeyo. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, habeen baa dhashay inaanan yeelayn. Haddii madaxweynaha Galmudug oo ay magaciisa leeyihiin ku hanjabhayaan oo ay maxkamadaha ugu hanjabhayaan, waxaan u aaminsanaa anuu madaxweyne naga dhexeeya. Hadduusan naga dhexayn, dee ayakaa banaanka soo dhigaya, ha soo dhigaan. Waxaan caddaynayaa xoolahaygaas xoog inay ku maqayaan, cagafteedaas in sharci darrana lagu haysto 8 bilood, in meeshaa la rabo in lagu baabi'iyo, in la rabo meeshaas marka dulmi iyo qasiisnimo laga wado. Beesha Saacadoo aan ka dhashay, walaalayaalow, hadhow hadday eeda doontaan, ilma adeerayo, hadhow hadday eeda doontaan, haddeer kaalay garsoorka dad usoo dira, arka waxaa meesha tan ka jira, haddeer ila arka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
25 qof baa ku jirta khudbadda wad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa anigoo Cabdullaahi Warsame Cawaale oo shala gala wax yaroo aan dadka weli aana tusin, aan rabay inaan bareera ugu sheego arrintaa. Horta maxkamad baa gacanta kula jirta oo cagafta aan ka hadlahayay, iyakoo dhowr xabaana waxaa iisoo goday cagafyadaas nin doctoor ah oo layahay Xuseen Abshir Xasan Cilmi Fagaase oo dibadda kasoo gaday, kabani Americana ka gaday, Xuseen Xasan Cilmi Fagaase la yihahdo, waana nin jooga oo nool. Ajasigii soo gaday iyo kabanigii laga gaday iyo kulli waraaqahoodiina waa kuwa halkaas ku yaala, iyo kabanigii dhammaan wixii soo canshuuray oo dekada Berbera iyo kulli dhammaantood waa warqadihii, waa kuwaas. Waxaa soo haray maxkamad bay faraha la gashay. Maxkamadii tana waa ta la day waaye. Waxaan codsanahayaa sharciga Islaamka iyo midka madaniga ah ayaan hor fadhiyaa. Ciddii warqadaha falsificationka la timidna waa kaa xukunkiibuu ku yaalaa in ay maxkamadda caddaysay warqado been abuura inay la yimaadeen, oo warqadahay la yimaadeen ay been abuur ahayd, oo meesha xukunkaas ku qoraya bahashaas milkiyadeedana anu waa leeyahay. Cid allaale ciddii ilaa iyo haddana wax la kala dhammaynhaya ma jira, waa la diidaya oo rag baa hortaagan, waan ognahay. Cid waxaan codsanayaa in la hor yimaado sharciga, ciddii wax igu lehelaa in farta laga saaro, haddaan daalim ahaana ummadda laga qabto. Laakiin haddii la i dulmahayo oo dulmiga aan u jeedo iyo alla aqoon kacabsi la-aanta iyo waxyaabaha meesha laga wado ee dadka dowladda ka tirsan ay ummadda ku handadahayaan, anugu ma ahi birmageysana maahi, looma ooyaanna maahi, nin raga oo hal habeen dhasha baan ahay. Waxaygana cid baad ku haysan karta iyo cid xoog ku qaadan karta iyo cid ku burcbadan karta midnaba ma jiraan. Marka walaalayaal, waxaan codsanahayaa berri wixii ii imaan lahayo oo arrintaas soo dhexgeli lahayo, haddeer waxaan codsanahaya in sharciga la yimaado oo sharciga hortiisa la yimaado, sharcigana wax lagu wixii sharci aan ahayna anugu ma doonayo. Waxaan rabaa shareecada Islaamka, waxaan rabaa shareecada balka loo jiray madaniga ah in waxna lakugu dhameeyo. Xoolahan xoolo bilaqo iyo lagu keenay ma ahan, xoolo lagu keenay ma ahan, baadil lagu keenay maaha, waa xoolo dhididkayga iyo aan Ameerika kasoo shaqaysta wey. Halkaana uma soo doono dad inaan dhaco, in lay dhacana ma doonayo. Waxaan codsanayaa oo aan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogta iyo ummadda reer Galmudug iyo reer Kaalkacyo aan ka codsanahay, haddaa odayaal leedihiin, haddaa cuqaal leedihiin, laba nin oo guddi kaliya intaa isoo dirtaan, waxaan ka codsanaa bifadlikum in sharciga Islaamka inaad sharciga korjoogto u noqotaan guddiga. Waxaan iska hilmaamo kaleeto garsoorka ayakaan ku go-aa haddii waarkii dhan kasta ay yihiin, mid sare iyo mid hoose. Waxaan codsanahay garsoorka laftigiisa in uu laga daayo bahallada lasoo dhexgelinayo iyo abeesooyinka. Waa garsoorna lakugu sheegayo in cid aan cadaalad xaq u ahayn in lala ka joojiyo. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.